Horta guddigu wax badan bay ka bedeleen, wax badanna way qabteen. In yaroon akhriyoon dulmar ilaa xalan fiirshay, laakiin waxa weeye wasaaradda macdantiiyo biyaha wax badanba gacanta uguma jiraan. Kabaniyo private haysta biyihii iyo korontada. Shacabka Soomaaliyeedna inuu ku dhiban yihiin macdantii biyaha iyo korontada waad la socotaan. Problemka magaaladan ilaa isteedada maamul goboleedada bay shirkaduhu u dhaadhaceen oo biyihii korontada iyagaa haysto, laakiin dowladdii dhexe oo lala xisaabtami lahaa oo qiimo dhimis ku samayn lahayd korontada ama biyaha shacabka marka laga doodayo oo kaleeto wax badan gacanta uguma jiraan. Laakiin kabaniyada waxaan rabaa haysto biyaha iyo korontada in hoos loo dhaadhaco oo la daba kaco oo la ogaado. Hadda halka motor kubo oo biyaha ah marka lagu xisaabinayo $1.5 baa lagaa qaada, waa shan fuusto. Xisaab ahaan la socotaan maaqaan, shan fuusto inaad isticmaalno inta badan tuubada hawo keentaa dhici karto. Ummaddana ma wada awoodo, waddanku dhaqaalo ma leh, dagaal buu galay, colaad buu galay. Shacabka in la caburiyo lama rabo. Shirkadaha biyaha bixiya waa inay dadka hoos u degaan degaan ay la socdaan. Barayfetyaa haysto, barayfetka haysto way ku ammaanan yihiinoo korontadii biyihii xilligu qof kasta shaq uu helayaa biyihii korontadii, laakiin ummadda in hoos looga warqabaa la rabaa. Dadku isku imka maaha, isku awood maaha, isku dhaqaalo maaho. Marka shacabka in laga warqabaa la rabaa. Laakiin nin ganacsada oo business haysto shaqaaluu soo dirsadaa, shaqaalahana amaraa la soo siiyey, waxna kuuma dhaafi kara, waxna kuuma didi karaan. Laakiin waxaan anaga qabnaa, maadaama waddanku xaalad adag lagu jiro, in qaymo dhimis lagu sameeyo biyaha iyo korontada.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.